Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Pharo Foundation ayaa kulan u qabatay maamulayaasha 17 dugsi oo ah kuwa qaybta barbaarinta qalinqabadka KG-ga ah leh. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu wadaago natiijada ka soo baxday qiimayntii lagu sameeyey maamulayaasha iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyadaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Rashiid oo ka socotay hay-adda Pharo Foundation.
Maanta waxaan isugu nimidnay inaynu bal isku xog wareysano hababkaynu kor ugu qaadi lahayn student performance-ka amba ardayga waxbarashadiisa habka kor ugu qaadi lahayn. Sidoo kalena macalinka iyo maamulaha la tababaray hababka ugu fiican ay u fulin lahaayeen tababaradaas. Marka hay'adda Pharo Foundation waxay aada ugala shaqeysaa wasaaradda waxbarashada qeybta tababarista macallimiinta. Marka hadda waxay gacanta ku haysaa hay'addu 17 iskuul. Marka 17-ka iskuul dhammaantood macallimiinta ka shaqeeya from KG, grade 1, grade 2 iyo grade 3 ba waa la tababaray macallimiintooda. Sidoo kale waxaa la tababaray maamulaha iyo maamula ku-xigeenka.
Guuleed iyo Cabdikariin oo iyaguna madashani ka hadlay, islamarkaasina ah wasaaradda waxbarashada, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Waxaynu halkan u nimi ama aynu wada joognaa maanta dhammaan maamulayaashan 17-ka dugsi ee 14 Hargeysa iyo saddex Berberi ay isugu yimaadeen iyo ku-xigeenadoodii, si aynu isula wadaagno qiimeyntii ka soo baxday tababaradii aynu qaadanaynay ee loo baahnaa inaad ka fulisaan dugsiyadiinnii, waxyaabihii ka soo baxay iyo ujeeddadii aynu ka lahayn aynu gaadhnay.
Anu waxaan ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada qaybta teacherka ama teacher departmentka. Marka waxyaabaha noogu muhiimsan waxaa ka mid ah macallimiinta Somaliland inay tababar helaan. Markay tababarada helaan, hadhow toole inay sii daadejiyaan oo ardaydii performancegoodii wax ka bedelaan. Waxaynu markaa u baahanay iyaduna oo muhiima maamulayaasha inay iyaguna ku kormeeraan tababaradii macallimiintu iyo maaragtay performancega ardayga wuxuu ka bedelay. Sidaan ka warhayno, waxbarashada markaynu eegayno ama la eegayo dal waxbarashadiisa kulliga wax laga bedelayo, cilmi baadhisyada lahaye ugu waaweyn dunida muddo dheer ilaa dhowr iyo 60 ama 70 sano waxay sheegayaan marka dal la doonayo in tacliintiisa wax laga bedelo, xagga waxbarashada macallinku inay ta ugu muhiimsan tahay.
Qaar ka mida maamulayaasha iyagu kulankani loo qabtay ayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Pharo Foundation ku hambeliyey doorka muhiimka ah ee ay ka soo qaadatay kulankan.
Pharo runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay 17-ka iskuul ay la shaqayso. Iminka sanadkan ay gaadhay inay ilaa fasalladii afraad ay marayaan macallimiinta la tababaray. Siday ballan qaadayna ay socon doonto ilaa fasalada sideedaad hadduu Ilaha idhaahdo, insha Allah. Anaguna ka maamul ahaan waxaanu ku dadaalaynaa, hadduu Ilaha idhaahdo, in kolba wixii dhaliila ah amba meelihii aanu ku yaro hooseyno ee marka la sameeyo qiimeynta nagu soo baxa inaanu iska daboolno, hadduu Ilaha idhaahdo.
Nasre Axmed Aadan, madaxa macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose, iyo Aamine Casayr oo ah guddoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada oo kulankani ka hadlay ayaa ku booriyey macalimiintan in ay door muhiima ka qaataan kor u qaadista waxbarashada dalka.
Run ahaantii, tababar marka macalinka la tababarayo waa ahmiyadda ugu weyn ee aynu kor ugu qaadi karno inaynu ardayga aynu waxbarayno sidii aynu kor ugu qaadi lahayn. Markaad macalinku tababar helo, maamuluhu tababar helo, waxa weeyaan gundhigii iyo aas-aaskii aynu kor ugu qaadi lahayn ardadeenaasi.
Qiimaynta macalinka iyo maamulaha iyo iskuulka ah KG-ga leh ay gacantana ku hayso hay'adda Pharo ayaynu maanta u joognaa. Markaa Pharo way soo qiimaysay iskuulkii iyo macallinkii iyo maamulihii, intaba way soo qiimaysay. Wixii halkan isugu imanayna waxa weeyaan in ay nala wadaagaan wixii ay ku soo arkeen iskuullada.
Waxaa loo baahan yahay maamuluhu inuu samaysto qiimeyntii gudaha ahayd oo isna uu sameeyo. Markaa waa baraarujin. Iminka waxa weeyaan tallaabada aynu tan uga dhaqaaqayn waxa weeyaan in maamulo kasta uu bal dib u qiimeeyo maxaa caqabada ee xanimay, maxaa tababarkii maamulaha, maamulkii iyo macallimiintii maxaa ka fulay, maxaan se fulin. Halkan waxaynu maanta ku haynaa assessment ama report ka soo baxay macallimiintii iyo waxa weeyaan maamulkii. Maamul ahaan waxaynu doonaynaa in la xoojiyo waxa weeyaan tababarkii aynu qaadanay, oo maamuluhu uu horta ku dadaalo bal tababarkii maxaa kaa dhiman, maxaase aad waxa weeyaan aada fulisay.